Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii koowaad ee Relation and Functionka. Sida aan hore soo sheegay, tobanaadkii waad kusoo dhigateen. Halkana wuu inagu jiraa grade 11aadka iyo tobanaadka. Cutubka koowaad iyo cutubka koowaad waa isaga mid. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya tobaa graafka iyo markaan dhahno graafka iyo inverse bay kala duwan yihiin. 11aadka inverse baa jira, rogaal baa jira, laakiin tobanaadka rogaalka male. Marka hadda waxaan dhiganaa waa range, relation, domain and range baan dhigananaa. Xiriirka horaad, domainka waxaa la dhahaa af Soomaali ahaan horaad baa la dhahaa, waa x buu u taagan yahay. Rangegana dambeed baa la dhahaa, y buu u taagan yahay. Marka waxaa la weydiiyey dhowr su'aalood baa la weydiiyey, saddex su'aalood. Marka waxaa la yidhi soo saar domain iyo rangekooda soo saar baa la dhahay. Marka markaan ka shaqeynayo, haddii wixii aad af Soomaali u fahanto waad ka shaqeyn kartaa. X haddii lagu weydiiyo waa domain, waxa weeye horaad wixii ugu horeeya. Y-na waa range, waa dambeed. Marka maxaan dhahnaa su-aasha koowaad dhan baan dhahnaa. Waa waxaan dhahayaa 41, 50 iyo 45, 46, 48, 50 baan dhahayaa. Waa rangegii, waa domainkii, horaadkii weeye. Waa su-aasha koowaad weli. Rangegii, dambeedkiina waxaan dhahayaa 62, 65, 66, 68, 70 baan dhahayaa. Waad fahantaan u malinaya su-aashii koowaad waa saddex su-aalood. Su-aasha labaad baan eegayaa. Su-aasha labaadna waxaa la weydiiyey unbay ahayd domain iyo range, horaad iyo dambeed baa la weydiiyey. Marka waxaan dhahayaa iyadana waxaan haystaa waa 1, 2, 10, 5 baan haystaa, waa horaadkii weji. Domainkii maxaan haystaa? 1, 2, 10, 5 baan haystaa. Dambeedkiina maxaan haystaa oo range u taagan kaasi kii hore domainku kana waa range. Waxaan dhahayaa 1 -2, 20, 25 iyo 100 baan dhahaya. Haddaan kala hormarmariyo wax dhibaata ma jiro, laakiin nambarku hadduu taa ugu horreysay domainka hadduu soo laabto nambarku laba jeer mar baa laga qaataa. Su-aasha saddexaadna waxaa la weydiiyey domain iyo range bay ahayd. Waxaan dhahayaa -2. Su-aasha saddexaad ee domainkuna waxay ahayd waa domain -1, -2 iyo 1 iyo 3 baan dhahaya. Wixii soo noqda waan iska deynaynaa. Rangekuna waxaan dhahanaa waa -4, 2, 4 baan dhahayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Domain hadduu wixii domainku waa horaadka la dhahaa, rangeguna waa dambeedka af Soomaali. Marka hadduu nambarku laba jeer uu soo noqdo, hal mar baan qaadanaa, marka kale ma qaadano. Waad fahantaan u malaynayaa. Insha Allah waa Real Maths Private School oo lena. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Hayna xasuusiyo unitkan iyo unitkan waa waxa weeye cutubka koowaad ee 11aadka, relation and function, xiriir iyo faansaar baa la dhahaa. Wuuna ku jiraa cutubka koowaad ee tobanaadka, waad kusoo dhigatay. Marka insha Allah in yar bay kula duwan yihiin, waad fahmi doontaa dhammaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.